Waa kii Somaliland lagu burburin lahaa weeye. Cid kaloo hub loo samaysanayo, cid kaloo dhaqaale loo raadinaya ma jirto. Waa sidii Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo dadka dal kale loo burburin lahaa. Dalkana maxay ay tahay odhan lahayn annagaa qabanay oo Soomaali weyn annagaa keenay, biriishki waa annaga. Dhulbahante iyo iyaga iyo Samaroona ay u kicin lahaayeen. Dalkan contract bay ku soo qaateen, lacagtooda baa laga ururinaya. Soomaali oo dhan baa akoona furtay oo adduunka oo dhan baa lacag looga arurinaya, Soomaaliya oo dhan. Waad arkaysa Shabeel wuxuu yidhi Wadani buu yidhi waxa wata oo dooranaya Cabdiraxmaan Soomaali weyn buu yidhi, Soomaali weyn. Marka waxa weeye Wadani waa Soomaaliya, waa xaqiiqa taasu. Taa marka intaa kaga hadho, iyagay u taal dadka reer Somaliland hadday qalin ku difaacayaan iyo hadday qori ku difaacayaan, hadday far ku difaacayaan, dadka reer Somaliland iyaga u taala. Warkaas waa cad yahay. Ta kale, halkaa inan baa aad u hadashay, waxay tidhi cadowgu waxa weeye waa tashaday. Walaal, cadowgu inooma qarin inuu tashaday. Cadowgu inuu tashaday inooma qarin. Dhulbahantana ma qarin, Hartina ma qarin, Soomaaliyana dadka jooga ee mas-uulkaa ma qarin. Ninkuna haddaanu waxba kuu qarin ee uu kugu yidhaahdo anigu adaanku doonayaa, waan ku dilayaa, waan ku maxay tahay, waan dhimanayaa, anigu waan dhimanayaa, waan ku galaafanayaa, uu ku leeyahay aniguna nolol ma haysto, inaan noolaadana layma abuurin, maba doonayo inaan noolaado. Raggaasi waxay u joogaan inaanu dhimanaan rabnaa. Dee adi waa sidii magaraysa nimankii isqarxin jiro kale, nimankan waa isqarxinayaan. Sababtaa waxa weeye ma haystaan maamul goboleed, helina maayaan ilaa ay dhintaan oo ay isku dayaan inay dalka Somaliland meel uun cidhiidhiyadaan inay isku dayayaan. Haddama way ku dhammaanayaan, markay waayaan bay iska tegayaan, ama waxa weeyaan dadka difaacan kari, dad difaacan kari waayay ka qaadayaan. Warkaas waa cad yahay, manay kuu qarin, warkooduna waa cad yahay. Meex yaro dhalinyar social media iyo waxaasi ma jirto, waa war cad. Intii haddeer dagaalka ciidamadu ka soo baxeen intaba iyagu moodaysaan inay meel joogaan, shaqay ku maqan yihiin. Reer Somalilandna waxay ku maqan yihiin iyagu iscaayaan iyo reer Shixisaxaaqo isagu iskala fagfagaya, midba midka kaleu tima dheer timaha jiidaya. Iyaguna intaa waxaway hubkii baa soo degaya oo dhaqaalihii bay urursanayaan oo ciidamadii bay tababaranayaan oo waxay ku jiraan sidii ay maaragtay balmar ama Ceerigaabo u qabsan lahayn ama Caynaba, si ay maaragtay wixii inamadoodu u dhinteen iyo riyadoodu ugu rimowdo. Intaa ciidan, wallahi inaanan been dii sheegin, wali Ilaahay baan maray. Intaa ciidamadii bay qorayaan oo intaa tababaradii bay samaynayaan oo intaa maxay ay tahay raggii ka dhaawacmay wixii u soo bogsaday bay maaragtay ciidamadii ku soo celinayaan, saraakiil bay la soo baxayaan, hubbakii baa u soo degaya. Maxay ay tahay shilinka yara dhaqaalihii dadkii berigii bixin jiray dagaalka weli sidiiba inamada tagsilayaasha shaqaalahaanu isla nahay, weli nin walba sidiibu kunkii u bixiyaa bishii, kunkiiba nin walba kun buu bixiyaa bishii. Marka waxa weeye hooy Afrika hurudoy bay sheekadu maraysaa, heestaasay maraysaa. Reer Shixisaxaaqow, ama cadow isku noqda ama isjeclaada, waa isku maqane, isku maqane lagu maqan yahay baa tihiin, isku maqane lagu maqan yahay ayaa tihiin. Dee anigu waa soo dhawaynaya reer abtigaa. Daxba iska celin weydaan, dahayda qabsadaan, daxba iska celin weydaan. Laydinma qarin, laydinma soo qarin, runtaa laydiin soo sheegay. Qof kasta waa og yahay maanta halka wax ka maraya, in lasoo socdo, in ciidamadii la tababartay, in hubkii soo degayo, in lagugu soo taamayo, in maxay tahay aan dhegahaba lagaaga duwayn, waxba laguu qarsanayn.
Dadka lala Inaadan adigu ma badbaadaysa? Anigu waa reer abtiga ma ka badbaadaysaa? Ti haddaan bas leedahay waad badbaadaysaa haddaa lasoo hadday soo galaan.
Anigu gacalaan bay igu dhacaysa, gacalaan bay igu dhacaysa, waa badbaadaya, badbaadaya, laakiin gacalaan bay igu dhacaysa.
Ma badbaadaysaa marka ma waqti badbaadaysid?
Anigu waa badbaadaya, haa, maba joogo anigu qaaradaha nabaddaa baan joogaa, laakiin dee gacala.
Maya, haddaad joogtid, maya, haddaad dhulkii joogtid, haddaad dhulkii joogtid.
Maya. Maya, ma badbaadaysa, anu badbaadaya.
Hallo, goedemiddag.
Ma badbaadaysid haddaad dhulkii joogtid.
Inaad waa laga soo dhexgal Gabadha iga soo dhex gashay eedadayna unu daaye. Waxaan ku idhi ina kaarshow marka inaan reer Somaliland xalaasha ah, dee xisbiga dharka xabsiga gashanaya Wadan la yidhahdo ila waa taqaanaan 60-nadii ilaa 30-nadii ilaa maanta filmaanta Maraykan markaad daawanaysaan, dee qofka bini'aadanka dhar xabsi looma geliyo. Nimanka reer Wadani dharka maxaabiista ee oranjiga rabaan ni gashaan ama huruudda saa u taqaanaan. Marka aad iyo aad ka waantooba insha Allah ilmaarayaal, dad axraara inagu Ilaahayna abuuray, dad ugu wanaagsan dad kaba iyuu Ilaahay niga dhigay. Dee qadaadweyn iyo ugan koonfur niga timid oo niga caqli dee mataqaanaad ka caqli badneedeen oo sidii cawkaala naxariisteed ugu sheekayn jirteen yay niga caqli badin.
Xuduudda qarankana MOU-ga haddii la taageero si fudud baa lagu soo xidhi karaa oo hub bilaasha, qabadigii oo bilaasha. Waayo waagii aynu isla dagaalamayna MCC dee Soomaaliya oo calaamadda soo bedelatay ahayd kawdhe. Marka aad iyo aad ina kaarsho halkaa ka wad huwantaasna yaa la isku taageerin, yaa la isku soo dhisin. MOU-gin dib loo soo saaro weeyi. Dadkii ka ciidan rabaan mataqaanaa nimankani waaba niman mataqaanaa garabka laga soo taabtay laftirkooda kowdhe oo nimankan kale ka daranba. Waayo waxaa la yidhi gacantuu kansar kaaga dhaco waa in la iska jiraa. Sida caadiga ahna mataqaanaa daca waa tiri, ma garatay, mahmaha Soomaaliyeed baa jirta, daca waa tiri mataqaanaa reer hebel ma guuraan. Marka aad iyo aad baan ku salaamay ina kaarshow, aad iyo aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, inaad aad iyo aad. Iyo anigu confuse baa igu dhacayo maanta dhanba maxaa u ololeynaya niyo Sheekh Isxaaq niyo aan iska soo celino Sheekh Isxaaq niyo meeshaasaa ka duulno. Anigu waa u baahannahay walaaladeen talow dhagaan colaad baa ku jirnaa waxaasaa maanta dhanba ku dhex jiray oo maanta maxaas lahaa qolka markaa soo furay. Horta howlo badan baa ka hadlay, laakiin dagaalkaa horta meesha daaroodana ba isku soo bahaysteen. Horta ta waxaasoo kale anigu waxaasoo dhan baa ila daran intaasoo dhan ba.
Horta xusbigan niyow inuu xusbi ahlinaar la odhan karan mayne, waa xaaraane. Waxaan ku xusbigan inuu dee mid aakhira qaranka u waday inuu yahay waxaad ku garanaysaa dee nin dad Isaaq iyo SM nacabo Abiib oo kalea ku jira. Waxaa ku jira Cabdirasaaq Khaliif oo 3 milyan inta la siiyey layidhi ordo ku sasasad mataqaanaa reer Laascaanood hubkiiyo rasaastii iyagoo ka dhamaatay hubka lagu iibiyo kowdhe inaan wallahi hub ugu iibiyo kowdhe.
4 milyan, 4 milyan, 4 milyan, 4 milyan, 4 milyan.
Waa lacagtii qaranka hadda war xusbiga Isagaaba waxaa la yidhi cadowga ku eegaba ka xun kaa shisheeya ah, waayo kan ku eega walaalkaa u taqaano da inaad kaa kale waba iska eegi karta kan saa iska eegi.
4 milyan.
Markaa aad iyo aad loo ku salaamay, aad iyo aad loo ku salaamay insha Allah. MOU ga Kulmiyaha la taageero.
Adigu yaa aaminsan tahay? Adigu yaa u codeynaysa horta marka ugu horeysa? Yaa aaminsan tahay inuu guuleysanayana?
War diin kale malihin, diin kale malihin baan ku yidhi, diin kale qaranka ma lihinba. Waa ku salaamay adeer, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ku khasbannahay, waa ku khasbannahay, waa ku khasbannahay.
Insha Allah, insha Allah.
Ha. War maanta dhan waxaan ku dhex jiray inaanan maanta Isaaqnimo wax ku raadiyaa. Walaalayaal soo dhawaada, Isaaqow kaalaya, walaalayaal halkan Sheekh Isxaaq baa nahay, sideetii Sheekh Isxaaq walaalkay baa tahay, Arabow kaalay, Ayuubow kaalay, halkan kaalay. Anigu maxaa doonaynaa inaad shir lasku imaado oo te inteenan dhexdeena beesha dhexaad, beesha dhexe. Horta waxaa la raadinayaba waa beesha dhexe. Dadkan waxay u socdaan dagaaladan hawshan waxay waa beesha dhexe. Marka walaalo kaalay, bal adigu kaalay, Ayuuboo kaalay, Cimraanoo kaalay, Sambuuroo kaalay, bal Garxajisoo kaalay, adigu kaalay. Maxaana ii soo baxay niyo waxaan arrintan niyo dadkan qaar baa Isaaqa laftooda maaragtay ka durkaya oo hadday leeyihiin Isaaqnimo haddaan wax ku waayo Isaaq anu ma doonayo. Isagu waa Isaaq, laakiin maxay daa Isaaqnimadana maanta wax ku waayo Isaaqnimadan waan kuu dhigayaa. Waa laba kaadh. Kaadh Isaaq baa wataa, haddaan wax ku waayo Isaaq baan yahay. Waar maxaa doonaya? Waar maxaa la doonayaa? Kaarkaaga Isaaqnimadaada inaa aamintid haddaa wax ku weydid iyo haddaa wax ku heshid. Dadka wax la qaybsanaysid, dadka la tartamaysid horta waa walaalada iyo Soomaaliya. Anigu ma la tartamaysid. Anigu haddaana runta tahay waana ku ogolaanaya, waxaan leeyahay walaalo welcome. Laakiin dadka ku dooranaya warta anigu qof baan ka yahay, waa dad taata shacabkaa soo miran. Maxaana fiican inaad mar kasta taagan tahay Isaaqnimadaada horta inaan kaa soo goyn, walaalkaana maalinta lagu soo duulo inaad ka difaacdid, inta waxa kale dhexdeena iska dhexdeysid, iska deysid. Anugu maanta ma arki karo Garxajis oo lagu soo duulay, anugu ma daawan karo. Te Garxajis inagumeed miyihi anigu, nacalaa maxaa tihi, nacalaa anigu inagumeed miyihi. Araboo lagu soo duulay anu ma daawan karo te oo adkay ano arkaya oo Arabo lagu soo duulay amba Garxajis lagu soo duulay te anu ma daawan karo. Ayuubo lagu soo duulay oo lagumaadayo ma daawan karo te dhiigayga dhaqaaqaya aniga. Nacalaa abihin ku yaalaan maxaa lagu dhahay? Anigu dhiigga Sheekh Isxaaqnimo igu jiraa. Sheekh Isxaaq asal baa yahay anigu niyow. Daaroodkaan anu abtirin anugu kala kaciyaa markiiba mawaalintii niyow saa tihiin. Anigu walaaladay oo la gumaadayo oo lagu dilay oo lagu soo duulay hal qof ma noqdayn ma arki karo anigu. Laakiin qaar baa ku raaxaysta Isaaq haddaa lagu soo duulaysto, haddaa Isaaqa wax ku waayo anigu cadowgaa soo taageeraya. Waay adigu maxaa wax igu diitay, waxba iga xaasitay, anigu adiga may jeclid. Dadkaasaa la yaabay haddaba anigu. Dadkaasaa la yaabay. Isagaa soo dhaweeye, soo dhawow. Dadkaasaa haddaba dadkaasaa la yaabay.
Mariye.
Haarooday soo dhaweynaada sugaa.
Waa ku salaamee booy.
Haa abooya. Sheeko cusub wallahi bilaa wala timi ilaahay leeyahay, sheeko cusub waa la timi.
Waxaan aqree booy inaad.
Waa abbaay abbaay, anigana abbaay abbaay.
Abbaay marka rabnaa abaayun baa la iska dhaalray boqooyiya walaba waalintiina ka warrama.
Abbaay wallahi bilaahi, dadka Xamar iska dhiibayaa tahay malaadu.
War Xamar iskama dhiibaya, SSB baan iska dhiibaya. SSB iyo dacwadaan iska dhiibaya. Alla bisinka ha agtooda iga eeg baan ku iri. Dacwadaad igu ogtay ilaa yowm alqiyaama.
Wallahi bilaahi.
Waryaada idin markaad public nagu weydiina 1000 jeer baanu kula hadlay, soo ninkii mise jeer wada hadalnay. Baastaad xataa markaad Arab iyo balaayo nagu sheegay, inagoo Arabna manina naga tag maraayo. Imse jeer baanu luuqa ka wada hadalnay? Bal dib ugu noqo.
Allah wallahi.
Annagaad leefka naga yeedhinaysaad na leedahay yaa tayaanu nahay dowladda Ilaahay baa.
Waay waay, inaadan waxba ma wala inaadan waan iloobay, inaadan waan guboobay, waan xilligan oo kale maaragtay. Wallahi bilahi waan iloobay inaadan 100 qof ay soo fuleen ama xasuustay inaadan.
Hadlo kool caadiyaynu ka wada hadlay, caadi iska dhigo. Waa inaad
Dee bas waa ku gartay, waa ku gartay, waa ku gartay. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ku gartay, waa ku gartay.
Way inagu soo duulay.
Haa, meeshan haa. Alle waa tekaalay waa bedeshay, laakiin haa maxaa bedeshay? Magacii waa isku mid magacii, laakiin maxaa bedeshay? Loogadaa bedeshay, looga soo saaratay, waa sax. Haa, loogadii.
Calanka ay saarnaa, calankii dawa iska bedelo, loogadaasaan saartay.
Sax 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 sax.
Minaan isbedel doon ahayn.
Dee anugu ma shalay baa soo dhigtay, shalay baa soo dhigtay anigu Horseed. Anigu Horseed baa taageersanayahay, anigu ururka Horseed, xisibkana Kulmiye. Ha wallahi bilahi, mujaahidka Cabdallah Darewel inuu soo baxaas Ilaahay baa iga sarreeya. Anigu waan aaminsanayaa 100%. Codkiinana maxaa leeyahay reer Kulmiyow, inta ay taageersan, inta igu jirta dhammaantiinba ilmaadeerayaal, haddaanay maqlasaan halkan ilmaadeerayaal, codka maxaa siisaan Horseed? Horseed urur la-aan inuu soo baxo insha Allah. Marka dambe, sanadka dambe waxaa tartami waxaa
Bahashiiba soo tan walaaqan tahay.
gelaya Ololada. Maya maya.
Soo tan wadankiiba walaaqan yahay ee la iseryanayo.
Maxaa walaaqan Te waa las elinaya in adeer, waa las elinaya, laakiin in adeer hadduu in adeer waa las elinaya, laakiin in adeer waa waxa waa laga bixi doonaa insha Allah in adeer.
insha Allah dadkii dalkaba wadana.
Te haa, eeg eeg, qarankan in adeero hadduu dumo, adiguna faa'iido ma kula jirto, Garxajisna faa'iido ma ku jiro, qofkaa kale Garxajiska leeyihiin in adeer Garxajiska leeyihiin, anu qarankaa duminaynaa dadkan ku hadlaya amba xisibka Watani laftooda in adeero in adeer faa'iido laftooda faa'iido ma ugu jirto in adeer.
Maya, waxay dumin karaan inaad dee qaran inaad rabto xusbi qabiil cidina ma rabto, xusbi qaran baynu wada rabnaa. Xusbi hadduu Kulmiyo xusbi qabiil hadduu noqdona dee cidima rabto. Kulmiyo hadduu wadan hadduu xusbi qabiil noqdona dee inagu xusbi qaran baa Somaliland deeqa, xusbi qabiil inaad cidna dee ma anfaco. Marka inagu haddaynu qurbajoogta reer Somaliland aynu nahay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mid dadka iyo dalkaba inoo anfaca. Kuu doonaba ha.